Gobolka Minnesota oo ay ku nool yihiin muslimiin badan ayay muslimiintu doonayaan in ay cududooda muujiyaan, iyagoo isu ballansaday in salaada Ciidul Adxa ee toddobaadkan ay ku oogaan garoonka weyn ee US Bank. Tallaabadan ayay muslimiintu ku doonayaan in ay fariin ugu diraan dadka muslimiinta neceb. Warbixintan waxaa magaalada Minneapolis kasoo diray wariyaheena Maxamuud Mascade.
Muslimiinta gobolka Minnesota oo ka hortegaya afkaaraha ku dhisan islaam nacaybka ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay cirka isku sii shareerayay, islamarkaana muujinaya cududda ay ku leeyihiin gobolka Minnesota, ayaa shaaciyay inay salaada ciidda ku dukan doonaan garoonka US Bank oo ku yaala faras magaalaha Minneapolis, kaasi oo lagu qabtay xafladdii Super Bowlka ee horaantii sanadkan. Cabdulaahi Faarax oo ku magac dheer Cabdulwaajid, kana mid ah guddiga maamulada masaajidda soo agaasimay isu soo baxan loogu yeeray Super Ciid, ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay in meesha laga saaro xumaha laga faafiyo muslimiinta, islamarkaana la weyneeyo munaasabadda ciidda.
Tanna waxay ka mid tahay un inaan cududda muslimiinta ee gobolka degan aan muujinno, sidoo kale midnimo aan ka shaqayno, in waxyaabo fara badan muslimiinta ay wada qabsan karaan, dadka nala degan ee aan muslimiinta ahaynna aan tusno inaan waddanka degannahay, magaalada degannahay, aan isticmaali karno meel walba oo public ah oo loogu talagalay dadka u dhexaysa aan isticmaali karno.
Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota qaarkood ayaa walaac ka muujinaya amniga kumanaanka muslimiinta ee halka meel isugu imanaya, xilli ay soo kordhayaan kooxaha muslimiinta neceb. Dadka cabsida muujinaya ayaa waxay tusaale usoo qaateen weerarkii sanadkii hore loo geystay masaajidka Daarul Faaruuq ee gobolkan. Maamulaha masaajidkaasi la weeraray, Maxamed Carab, oo ka mid a dadka soo abaabulay in salaada ciidda laga dhex oogo US Bank Stadium, ayaa sheegay in ammaanka ay sugayaan ciidamada amniga ee magaalada Minneapolis.
Markii aan iskugu imaano magaalada downtownka, waxaa codkeennaa soo muuqanaya, awooddeenaa muuqanaysa. Waxaana leeyahay dee qofku sidiisaba gorayo waxaa la yidhaahdaa intay madaxa qarsatay u haysataa inay dhuumanaysa iyadoo dhan. Annagoo marka magaalada joogno, 82 masaajidaan ku leenahay magaalada, meel kasta takbiirtaa ka socota. Xaafado aanan muslimiintu weligood aadin baa muslimiin intay aadeen oo ay masaajidda ka fureen. Marka cabsida waxaa gooni goonida ah ayaa cabsi ah. Isku imaanshuhu waa cabsi ma ahane, waxaan dhihi lahaa waa caafimaadka dadka cabsanaya.
Maxamed Carab ayaa sheegay in kumanaanka kun ee salaada ku dukanaya garoonka US Bank Stadium ay fariin u tahay kooxaha ka soo horjeeda muslimiinta iyo dadka u soo haajiray waddankan Maraykanka.
Cududeenna iyo isku imaanshaheennu waxay awood u tahay annaga, waxay awood u tahay dadka saaxiibadeen ahee allieska ee aan muslimiinta ahaynee dhinac taagan. Yaa waxay mataqaanaa tusaysaa inaan dad ku dhiirannahay waxaan annagu haysanno.
Sidoo kale maalintaasi dad aan muslimiin ahayn ayaa iyaguna muslimiinta salaada ciidda la filayaa inay kala soo qayb galaan oo durba isisi diiwaan geliyey. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.